Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyada inaad kala socoteen Iro TV. Dabcan dhammaan daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa in ay qayb ka noqdaan membershipka ama xubinnimada Iro TV. Weli waxaynu ku wadnaa howlgal iyo dib u cusboonaysiin stuudiyaheennii ku yaalay Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Qof walba oo jecel inuu qayb ka noqdo, waxa uu haddii uu tala iyo tusaale u baahan yahay ama uu isagu wado, inagala soo xiriiri karo irotv@gmail.com. Intaa kadib waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo aad u kooban. Barnaamijkaygan waxa uu daba socdaa barnaamijyadeennii hore ee tirtirsiinta iyo gubaabada ku wajahan guud ahaan dhalinyarada Arliya meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobollada Awdal iyo Gabiley. Runtii barnaamijkaygan waxaan sidaan hore u sheegay ku qaada dhigi doonaa maanta saddex qodob. Laba qodob oo aad aragteen oo laba arrimood oo hore ood aragteen oo aan doonayo bal inaan iftiimiyo waxa halkaa ku jira, iyo qodobkeenii runtii inta badan ku foognaa xaaladda kala guurka ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ummadda Gadabursi. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan daawadayaal idinla wadaago. Waxaad baraha bulshada ku aragteen in dhoweydba ninka dagaal ogay Cabdi Saciid Faahiye, yani hadal uu runtii uu ka dhex lahaa isagoo jooga deegaanka City lana hadlaya beeshiisa. Hadalkaas oo runtii ahaa mid qof kasta oo damiir leh uu xilligaana arkay, maantana arkayo, uu garan karayo halka ay xasaradda iyo arrimaha ka aloosan degmada Saylac iyo qalaanqalka siyaasadeed ee la geliyey gobolka Awdal halka ay gundhiga u tahay. Dagaalooga Cabdi Saciid Faahiye waxa uu ku dul bu'ayaa ama uu ku dul muusanaabayaa beeshiisa Ciise, isagoo leh 2005-tii waxaan oga tanaasulay tartankii ka socday halkaa dad la'aan, iyadoo meeshaasin ciidi joogin. Waa 2005-tii, yani waa waqti aan aad u fogeyn. Yani 2005-tii ayaa waxaa la la'aa dad ka footeeya magaalada maanta la leeyahay annagaa iskale ay Saylac, oo dad laga la'aa. Maantana waxaa leeyahay magaalada annagaa iskale. Hadalkiisaas marka wuxuu dadka dib u xasuusinayaa yani waxa meesha ka jira iyo huuhada iyo ku qabso ku qadimaysida meeshaan ka socoto. Taariikhda magaalada Saylac iyo dadkii iska lahaa iyo sidii loo deganaa in badan baanu ka hadalnay, laakiin dadka qaar waxaa la nina aaraada wax ku fahmaa, nina hawraarta, yani nin gabayga iyo suugaanta wax ku fahmaa, nina hadalka. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad u baahan iyagoo oo soo jeeda haddana in la kiciyo, qof soo jeeda oo indhaha kala haya oo socda oo haddana hurdaa jira. Marka qofkaasi baan rabnaa inaan maanta la hadalno. Cabdi Saciid Faahiye wuxuu leeyahay: tolkayow, dad la'aan baa i ciishay, waxaan usoo bixi waayey oon usoo bixi kari waayey oon isu casilay waa inaanan beeshayda Ciise aanan qofna ka hayn. Hadalka labaad waxa weeye oo uu yidhi: markaan idiin imid waxaan igu gabraartay oo ii ballan qaaday oo i garab istaagay oo inaan soo bixi doono wacad ku maray Ugaas Mustafe, wuuna ka dhaweeyey. Oo waxaanu daawanay gawaari aad u tiro badan oo basas ah oo City inta laga qaaday gobolka Awdal la geynayo. Labada qodob markaad eegto xaaladda maanta taagana aad ku sidig oga dhigtood ku xidho, waxaad arkaysaa 15 sano gudahood in la waday abaabul dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasadeed sheegasho ay daba socdaan eedah iyo xayeysiin, oy sii daba socdaan in buugaag la qoro, dabadeedna lagu casuumo qorayaal Soomaaliyeed iyo dad caalami ah, dabadeedna laga dhaadhiciyo ummadda Soomaaliyeed deegaankaasi 15 sano gudahood la rabo in lagu hantiyo in sidaasi la doonayo in lagula wareego. Cabdisaciid Faahiye hadalladiisu kale waxaa ka mid ahaa, maadaama ugaaska ii ballanqaaday inuu dad keenayo, tolkayo waxaan rabnaa inaan dhulkaasi degno, dadka yaga dhulkaa ma degano, dadka Gadabuursiya dhulkaa iska leh meel walba iyo magaalo walba iyagaa haysta, iyagaa degan. Annaga waxaan nahay reer guuraa, deegaano iyo magaalooyin ma lihin, yaa hadalkiisa ka mid ahaa. Waa qodobka saddexaad oon ka soo qaadanayo, yani dabuubtii ama aaraartii uu Cabdi Saciid Faahiye ku dul muusanaabayey isagoo City jooga. Wuxuu qiray dhulkaa inuu dhul Gadabuursi yahay, wuxuu qiray inaysan beesha Ciise dhulkan joogin, wuxuu qiray inay beeshan ay xoola raacato tahay oo daaqsin un ay dhulkaa ku tagaan, laakiin dad codeeya aysan jirin. Halkaa haddana mar kale oo saddexaad waxaad arkaysaa duulaankaasi socday ee abaabulka weyn ee Cabdi Saciid Faahiye oo dowliska ah ama uu ahaa ninka ceelka gunta ugu jira ee.
Wadaanta soo tuurayay. Wuxuu sii raaciyey ummadda Gadabursi waa dad deegaan ah, waa dad magaalooyinka camira, waa dad meel walba jooga. Haddana mar kale wuu qiray inay ummadda Gadabursi dhulkan leedahay, laakiin wuxuu sii raacinayaa uu leeyahay annagu haddaan beeshaan nahay waa inaan intaaba yacni aanu ka dhabayno oon deegaanada degno oo magaalooyinka camirno oo cod soo saarno. Waraaqahan maanta aan hayuu yidhi ee cod la'aanta maanta meel loo dhigay maanta waa in la buuxiyo. Halkaa marka waxaa ka cad in dhulkan lagu soo duulay, laakiin dadkii waddaniyiinta deegaankan lahaa, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween, way daawanayaan, wayna daawanayeen 15-kan sano. Waxaan xasuustaa doorashadii loogu yeeray xilligii uu Siilaanya joogay, Allahi raxma, magaalada Saylac ee maayarkeeda iyo barasaabka loo tartamayey. Waxaan xasuustaa wixii meeshaa ka dhacay. Waxaad xasuusataan oo kale in Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariisto, iyo Muuse Biixi iyo rag kale oo siyaasiyiin ah inay inta magaalada Boorama yimaadeen ay ku catoobeen: "Tollaayo Gadabuursiyow, beeshaasi waxaan rabnaa inaad maanta, maadaama idinka aad dhulka ugu badan tihiin oo dhulka haysatiin oo dhulkiina uu yahay, inaad reerkaasi maanta hadiyad ahaan u siisaan magaalada Saylac inay maayar ka noqdaan." Hadalkii waagaasi baxay ee aadka cajiibka lagu diirsaday waxaa ka mid ahaa hadal uu jeediyey xurmad leh Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo uu yidhi haddii Somaliland ay ku burburayso in aan reer kale oon waddanka deganeyn aan magaalada u hibayno, ha burburto. Maalintaasi tisqaadkii markaa Cabdi Saciid Faahiye iyo raggii ugu jiray maamulka Somaliland, Jabuuti dadkii joogay ilaa iyo City, yacni dadkii areas joogay, waxay garowsadeen sida ugu qura ee ay dhulkan ku hanan karaan inay tahay inay ismuujiyaan dad ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale adeegsadaan. Maalintaasi wixii ka soo bilowda, qof kasta oo xildoon ah ama xil hayay oo Gadabuursi ah oo guban ama xeebaha dhulkaas oo dhan joogay, ama maamulka Hargeysaha ka tirsanaado, ama mid Jabuuti ay soo tirsatay ha ahaado, ama mid dhuxunkuraag oo dhulkiisa jooga ha ahaadee, waxaa la bilaabay dhaqaale. Dhaqaalaha maalintaa la bilaabay ayaa waxaa haddana la daba dhigay shuruuc. Waxaad maqashaan xeebaha ragga joogo ee Gadabursi ee ciidamada oo laga cabanayo dhaqaale iyo baasaboor iyo macawiis baa lasugu daray, salaadiin dhaqaale iyo intaa lasugu daraa jira, siyaasiyiin intaa lasugu daraa jira. Isbeddelkii Siilaanyo haddana markuu Muuse yimid way sii laba kaclaysay. Laba kacleyntii Muuse waxaa kaloo dhex socday dhaqaalo fara badan iyo in dadka Gadabuursi laga riixo deegaanadooda iyo darkooga, iyagoo lasugu daray saddex arrimood. Kow, gaajo iyo haraad oo deegaanadoodii aanan waxba loo qaban. Labo, horumar la'aan, wadda xumo, dekad la'aan. Saddex, siyaasaddii oo noqotay ninkii dufan leh ayuunbaa soo baxaya, ninkii dufan haysta ayuunbaa soo baxaya. Halkaa marka waxaa ka soo bilowday daboobta Cabdi Saciid Faahiyeen maanta soo qaatay iyo ilaa maalinka maanta saddexdii, yani 32-kii milyan ee asbuucii hore soo galay Hargeysa ee siyaasiyiinta Gadabuursi iyo kuwa maaragtay Isaaq iyo kuwa yani kale ee la halmaalaba lagu faraqay. Ilaa maalinkaas ilaa maalinka maanta dhaqaalaa socda. Waxaan ka hadalnay asbuucii hore isbeddelka hadal iyo dabuubtii odayaasha, ereyadii ay markii hore isticmaalayeen iyo markii dambe hadalkay ku hadleen iyo siday u maldaheen wixii dhacay inay qayb ka tahay dhaqaalahaasi sunsumaya. Marka qof kasta oo wadani ah oo dhulkan iska leh, qadiyad leh, aaminsan inuu dhaxalkii awowgii dhulkan yahay, waxaad ogaataa halkaasay wax ka soo burqanayaan. Burqashada iyo durdurrada halaasiga ah ama durdurrada runtii nacabka iyo nacaybka xambaarsan ee sidaa idiin horumaraya, runtii waa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa la yidhahdaa dad waxaa ugu liita ninka aan waktiga iyo waayaha aan waxba ka baran. Nabarkii daraad kugu dhacay shalay haddana ku qoomay, maanta ninka ku xaquuqaya ee milixda marinaya nabarkaaga, haddana inaad inta ah tiraahda iska fadhido, waxa weeye waa ku nacasnimo. Qodobka waa qodob. Waxaan u imanayaa Buur Madow, Boqor Buur Madow oo arrimo badan ka hadlay, arrimaha inaga qoseeyaan ka hadlay. Boqor Buur Madow waa nin aftahan ah, runtii yaqaano ka dheefsiga siyaasadaha Geeska Afrika, yaqaano maalinta meesha ay wax ka ribtaan ama maalintaa meeshay fursada ka jirto. Waa nin yacni marsada, maxaa la yidhahdaa, furunka marsada baasha malmalaadada la yidhahdo, oo aana fursaddaa khasaarin. Boqor Buurmadow hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu sheegay in ay xaaraan tahay in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, maadaama uu yidhi buugga Xeer Ciise Wuxuu ka soo horjeedaa qadiyadda Somaliland. Okay, dadka Somaliland aaminsan ee Gadabursi ayaan rabaa marka inaan halkaa laba su'aal, hal su'aal ka weydiiyo. Qofku waxaa la yidhi laabay laba uma qaybsanto. Qofku ama waa Somaliland buu aaminsan yahay, waa Somalilander, ama ma aaminsanaya, waa Outer State. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Ma jiro qof Somaliland ah oo Outer State ah, labadaa qof aan ahayn oo haddana meel iska taagan oo qadiyadle ma jiro. Haddaad marka Somalilander tahay, waxaa habboon in magaca iyo martabadda iyo meeqaamkaaga aad ku ilaaliso waxa adiga aad leedahay. Waa haddaad aaminsan tahay, waayo waxaanan aaminsanahay, waxaan aaminsanahayna ma ilaalin karo, dhulkaygana kuman ilaalin karo, qadiyadaasina ma aha mid ii hiilinaysa ama anigu aan ku hilbadirirayo, isma qabato. Yani Buurmadow, yani dadka la aragtida ee la aaminsan Somaliland la aaminsan, hadalkiisa waa hadal uu ku toosinayo dad hurda. Haddaay waxaan sheegay dad hurda oo haddana soo jeeda oo socdaa jira. Marka qof socdo indhaha kale soo jeeda oo haddana hurda wuxuu u baahan yahay dhabanaano, yani in halkaas iyo halkaa dharbaaxa lagala daalo u baahan yahay ama la uleeyo ayuu u baahan yahay. Marka hadalkaasi waxaa ku jiray lama ogolo buuggaas sababtoo Somaliland buu ka soo horjeedaa. Marka fursadda ninka dhallinyarada ee aaminsan inuu Somalilander yahay, halkaa fursad baa oga bannaan. Fursad oga bannaan waxa weeye inuu magacaasi iyo martabadaasi dee ku duulo oo wixiisa ku rito oo ciddii la aaminsanna uu gacmaha soo qabsado. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dee beelaha Gadabursi. Waxaan rabaa inaan halkaa aan ka codsado dadka saxaafadda wax mariya ama hadla ama dadka u dhow ee aaraahda ay ku hadaaqayaan inuu magacu yahay Gadabursi. Ma aha magacu Samaroon, magacu waa Gadabursi. Qofka doonaya inuu reerkaasi martabadiisa iyo maqaamkiisa sheego waa inuu yidhahdo Gadabursi. Marka qofka kuu dhow hadduu ereyga Samaroon waa qayb ka mid a Gadabursiga. Marka haddaad Gadabursi odhan weydo ood Samaroon tiraahdo, qayb dhan oo taariikhdii iyo magacii iyo martabadii iyo hoggaankii baad ka tagtay. Qofka kuu dhow ee ereyga Samaroon ku hadaaqayo toosi. Waxaa kaloo toosisaa oo aad u soo badatay oo weliba innaga aan ku faraxsannahay reer Boorama. Ma wada nihin reer Boorama, qof kasta oo Gadabuursiga reer Boorama ma aha. Marka ninka Dila jooga iyo Baki iyo Gebile iyo Wajaale, Calixeydh iyo Lughaye, Jidhi iyo Garbadadan iyo Gargaara, Lowyacade iyo Saylac iyo Doqoshi iyo Boon iyo Qulinjeed ninka jooga dee reer Boorama ma aha. Reer Boorama waxa ah qofka magaalada Boorama ku nool. Isi reer Boorama la yidhaahdana ma jiro. Ereygaasina waa inaad ka dhiidhisaan. Qof kasto Soomaalidoo dhan waxaa annagaa barnay, waayo anigoo reer Boorama ahayn oo magaalo kale ka yimid baan waxaan u riyaaqayaa markii la yidhahdo ninkaa waa reer Boorama. Ogsoonow magaalada aad u dhalatay ee aad joogto ee aad ku nooshahay ee uu ama dee nolol backgroundkaaga uu ku arooro magaalo ahna haddii lagugu sheego, ogsoonow in lagu minguuriyey, inay taariikhdaadi luntay, inaad qofkaad ahayd luntay, xuduntaada meeshay ku aasneed ay luntay. Yani Boorama waa magaalo ummadda Gadabursi leedahay, laakiin Boorama waxaa reer Boorama ah qofka magaalada Boorama ku dhashay, degan, yani ku guursaday, ku dhaqan ayaa ah. Waa inaad taa ogoona. Nin Burco ku nool ama Hargeysa ku nool, xaafadda la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Isha Boorama oo imika magaca laga bedelay, ayaa lagu odhanaya ninka waa reer Boorama. Ma aha ninkaa reer Boorama, waa reer Hargeysa. Adoo Gadabuursiyada reer Burco noqon karta, oo reer Laascaano noqon karta, oo reer Baydhabo noqon karta, oo reer waxaad noqon kartaa reer Berbere noqon kartaa. Intaba ninka Tojare iyo Calisabiix iyo Carta ku dhashay ayaa u riyaaqsan in la yidhahdo reer Boorama tahay. Waa qalad. Gobyar iyo Xerogeel iyo Jaara iyo Lafaciise iyo Araabi iyo Dambal iyo Jigjiga iyo Harar iyo Dirir Dhaba ninka ku nool ma aha reer Boorama. Marka ereygan wuu socdaa, waxaana xoojinaya aragtiyo kale oo xoog badan oo loo doonaya in lagu soo minguuriyo ummaddan. Waa halis weeyaan. Taariikhda la xalaalaysanaya, awowyaa artamayeen ay deganaayeen xabaashii awowga ee Harar ku aasnayd, ee Diridhaba iyo Qundhuro ku aasnayd, ee Jinicsani ku aasnayd ayaa la rabaa inta lasoo minguuriyo inaad noqoto qof reer Boorama ah. Ereygaasna waa halis. Qof walba oo deegaanada aan sheegayo, 15-ka degmo ay ummadda Gadabuursi degan tahay, qof kasta oo degan iyo guud ahaan geyeyga Soomaaliyeed, waa inaad ka dhiidhido magacaasi. Waa inaad tiraahdo anigu halkaasaan ahay. Waa inaad qofka isbarto. Anigu tuulada aan kasoo jeedaan sheegtaa.
Tuulada aad ka soo jeedid sheego. Magaalada Booramana mar kale haddaan kusoo celiyo, waa magaalo ummaddu wada leedahay, laakiin isir lagu arooro ma aha Boorama. Taasi taasaan ka leeyahay. Hadalkii marka waxaa iga soo dhexgalay dabuubtii Buurmadow. Buurmadow wuxuu yidhi buugga maadaama uu sidaa yahay, annaga oo dir dad direed ah ayaa waxaan u magan noqonnay magaalada Diridhaba oo buuggan lagu soo bandhigayay. Wuxuu yidhi guud ahaan reer Somaliland dadkeennii meel baa sida hangoolkii baa laska kaaya qabtay, xataa waxaa naloo diiday buu yidhi inaan weedh ku yeelanno arrintaasi, innagoo magac direed ku soconno, innagoo maaragtay magac walaaleed ku soconno, innagoo magac marti naloo yeeray ku soconno, innagoo magac dhaqameed ku soconno. Xataa wuxuu yidhi ninkii Ciise ee Somaliland ka socdaa loo diiday. Halkaa marka maxaa caddaanaysa? Waxyaabo badan baa halkaa ku jira oo saan hor sheegay, qofka aaminsan inuu Somaliland yahay uu wax kala soo dhex bixi karo. Wuxuu sheegay beesha Ciise inaysan ogoleen dirnimada, dirnimada inaysan ogoleen buu sheegay. Waayahay, mar waxaa la leeyahay Ciise iyo Gadabuursiya Isaaq oo dad walaalo ah, waa Mahadir iyo Madalugdir iyo Madoobadir. Walaalnimada marka aan is ogolayn, walaalnimada marka isku soo xadgudbaysa, walaalnimada dhulboobka wadda, walaalnimada ka faa'iidaysanaysa inay dowlada leeyihiin, walaalnimada noocaasa waxay ka hor imanaysaa qeexitaanka dhabta ah ee ereyga walaalnimo uu kusoo fadhiisanayo. Halkaana marka waa inaad ogaataan dabuubtaasi iyo araahdaasi uu Buurmadow halkaa mariyey. Wuxuu ku daray annaga, wuxuu yidhi maanta boqorka direed waxa uu yidhi Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawan oo beelaha Gadabuursi ah. Somaliland marka laga hadlayana dadka nooleeyey ee udubada u ah ayuu sheegay ama rukumada waa inay Gadabuursi yihiin. Taasi waa aragti isaga xaggiisa ka timid, dad badan oo reer Somaliland oo Gadabuursina ay la aaminsan yihiin, laakiin qadiyad ahaan anigu shakhsiyan waxbaan ifinayaa. Anigoo kuma jira qadiyaddaasi Somaliland dadka aaminsan, laakiin dadka aaminsan waxaa habboon waxaad aaminsan tihiin inaad ku dagaalantaan, waxaad aaminsan tihiin in aad ku gardhigataan, waxaad aaminsan tihiin ninka kula rumaysan ama kula aaminsan inaad maalinta ciidanka loo baahan yahay aad ciidan weydiiso yaa loo baahan yahay. Hadalkayga murtidiis waxaan kusoo koobaya ereyga Somaliland. Hadda kahor baan ka hadlay, maantana waan ku celinaya. Ereyga Somaliland marka laga hadlayo, yani curadnimadiisa ama qeexidiisa dhabta ah waa dhulkii Gadabuursiga, sababtoo ah dowladda Ingiriiska iyo Gadabuursiga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee wada saxiixda heshiiskii ugu horreeyey ee qabiil Soomaaliyeed uu dowladda Ingiriiska la saxiixdo. Erey bixinta iyo magaca iyo dhowristiisa iyo inaysan dowlad kale kusoo xadgudbi karin iyo inuusan qabiil kale ka talin karin dhulkaasi waxay ku saxiixan tahay heshiiska la yidhahdo Anglo Gadabuursi Treaty. Ninka u baahanow dib u eeg, waayo dad waxaa jira wax akhriya laakiin aan micnaha mashiiqsan. Ereyga Somaliland waa dhulka Gadabuursiga. Cid qabiil kale inay ka talisana lama ogolayn, waddan kale inuu soo xadgudbana lama ogoleen, laakiin magacii waxaa ka faa'iidaystay sida magaca Ardulxabash ama magaca la yidhaahdo Etoobiya oo ahaa magac hore oo ummadda Soomaaliyeed lahaan jirtay, laakiin ay Xabashida ka faa'iidaysatay, ayaa magacii Somaliland dhumcu ahaan iyo dheef ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan waxaa ka faa'iidaystay beesha reer Sheekh Saxaab. Beeshii ummaddii Gadabuursiya saxiixan lahayd, dhulkan joogtay, heshiisyadaa gashay, qabiil kale aanan loo ogolay inuu kusoo xadgudbo, intay way daawanayaan. Mar kale waxaa haddana lagu yaro waxbaan la soo noqonnay ummadda Gadabuursi oo arrintan yagleeshay oo siyaasadaysay oo qurxisay oo caalamka bartayna martibay ku yihiin weli. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, dhalinyaroy, war dhulkan waa dhaxal awow. Haddaad aaminsan tahay inaad Somalilander tahay, Somalilandernimadaada sida ninka reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berbera uu dhib iyo dheefba uu ku qabo oo uu xaqa iyo xaquuqda ugu helo oo uu mansabka ugu helo, ku raadso. Ninka reer Burco dhulkiisa looma dhowaado, Somaliland baa difaacda. Adigu haddaad Somalilander tahay, maxay Somaliland dhulkaagu difaaci leedahay? Muxuu Cirro u geeyey Cabdi Saciid Faahiye oo aan kasoo sheekeeyey oo dibidaabyada halkay kasoo burqanaysaa, maxaa loo geeyey? Haddaad reer Somaliland tahay, ninka dhallinyarada inta Saylac tegay, dhulkiisii awowgii tegay, maxaa loo soo qabtay oo loo soo duubay? Halkaa gar baa ka bannaan. Weli dhallinyaradiina ma arka 40-ka ahayd oo garnaqsanaya oo wixii loo geystay iyo xadgudubkii iyo dhaqan xumadii lagula kacay ka garnaqsanaya maan arag. Laakiin hadda waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dhallinyaradii la kala furfurayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa.
War dhallinyaroy, kala saara siyaasiga shaqo tegey ee waktiga leh ee kursigiisa iyo magaciisa iyo dhaqaalihiisa ilaashanaya, iyo waxaad kala saartaan lahaanshaha dhulka ninka ilaalinaya. Siyaasi waxba kuuma qaban karo ilaa adiga aad noqoto dhiidhiye dhulkiisa ilaashada. Adiga maalintaad dhulkaaga ilaashato ood u istaagto oo sida awowyaashaha xeebta waran iyo gaashaan la istaagto, oo ninka cad markuu ku arko uu ka carari jiray, ilaa aad sidaa noqoto, siyaasigu ma dhiidhiyayo, waxna kuuma qaban karo. Laakiin siyaasigu hadda wuxuu ku arkaa nin isaga u baahan. Waxaa ceeb ah in nin dhallinyaro ah oo gadabuursi ah oo qadiyad lahaa aanu maqalno inuu dhegaysto siyaasi in adeerkii ah. Waa ceeb, waana bilaa qadiyad. Ruuxa qadiyadda leh, qadiyaddu isma dhalan rogto. Walaalkaa maahana, aabbahaa hadduu ku yimaado waa inaad ku tirahdo halkaa iga mar. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, waa kacdoonka aad bilowdeen ha noqonina faataxa bar dhiman. Kacdoon baad bilowdeen, kacdoonkiini durtaba mashiiqsi iyo in lasii jeestaa ka soo baxaysa. Nin kasta oo dhallinyaro ah waxaa saaran waajib, waa wuxuu ka saaran yahay inuu ilaashado dhulkiisa. Arliyaan ku bilaabay. Arliya adaa iskale, Jabuuti dowlad deegaanka adaa iskale, Awdal iyo Gabiley iyo Hargeysa adigaa iskale. Saddexdaa deegaanoo Ilaahay ku makanaysiiye aad degan tahay waa inaad ilaashato. Ma ahan inaad cid daba fadhiisato. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenku wuu iman, wuu bixi, dhulku laakiin waa sidiisa. Dhulkana waxaa ka arrimiya oo manfacsada ninka ilaashada. Dhul aadan ilaalin karin oo aadan difaaci karin ha sheegan, ha sheeganin. Dhul aadan difaaci karin oo aadan ilaalin karin oo aadan cadowga ka dhabi karin oo aadan adigoo lagugu xurmaynayn ha sheeganin. Waayo in maalin walba meel aad adigoo aad leedahay lagaa soo tarxiilo waa ceeb. Waxaan kusoo gunaanadayaa mar kale, dhalinyarada, war arrin iyo talaad u baahantihiin. Yacni laablakac iyo 2 maalmood in la orordo looma baahno. Qadiyadda 15 sano Cabdi Saciid Faahiye uu waday ayaa loo baahan yahay inaad dhulkiina ku ilaashataan. Dhulkiina waa dhaxal awowayaashiin, daranyo iyo rafaad iyo gaajo iyo dawo la'aan bay u dhinteen siday u ilaalinayaan geed hoostii iyo badda iyo buurta iyo dahabka. Yani ma waxaad way awoodeen inay inta Ingiriis heshiis la galaan in macdanta lasoo saaro oo 1884-kii ilaa 1900 ilaa intaa ilaa iyo xilligii la doono inay Ingiriis heshiiska la galaan macdanta iyo saliidda lasoo saaro. Awowayaasheen way awoodeen, laakiin waxay u turayeen dadka imanaya, facaha imanaya. Waa innagay noo turayeen. Way heemaarsan kareen, way heemin kareen wixii meeshaa ka jiray, oo maanta waxay noqon lahaayeen Imaaraadka Carabta oo kale iyo waddamada Khaliijka. Laakiin way diideen, waxay yidhahdeen kuwa imanaya ayaanu u ilaalinayna dhulkan. Innagiina maanta waxaan noqonay dameer malab sida oo maalin walba nin xisbi hebelkan yaan daba cararaynaa. Dameer malab sida ha noqonayna, faras qurux badan oo xoog badan oo meel walba jiiraya oo danankiisa laga cabsado noqo. Intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkayga gaarka ahaa ee ku socday dhallinyarada Arliya meel ay joogaanba. Runtii waxaan idinkaga tegaynaa.